Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago inaan ku qancay mabaadi'da iyo afkaarta midowgan cusub ee Tala Ku Nool.
Waxaan doortay inaan ku biiro oo ururka loo yaqaano Tala Ku Nool.
Aan ka mid noqon doono kooxda Tala Ku Nool.
Waxaan deganahay magaalada Burco.
Oo ku sugan Muqdisho.
Taageerayaashii ugu badnaa ayaa iska diiwaan geliyey xisbiga cusub Sufyaan Ex Wariyataakeeye. Xisbigan oo ugu magac daray Tala Ku Nool ayaa waxaa iska diiwaan geliyey dhalinyaradii ugu badnayd, kuwaas oo dhigta jaamacadaha Soomaaliya, waxayna qaateen mabda'an cusub ee calanla dirirka Soomaaliya. Waxaan idinkaga haynaa muuqaalo badan oo la yaab leh iyo sababta iyo sidoo kale ra'yiga ka dambeeya in dadkani ay aqbalaan inay ka tagaan calanka ay intaas oo aaminsanaayeen, aqbalaanna inuu yahay calan shayaadiin leeyihiin. Maxaa sidoo kale ka jira in waddanka Soomaaliya ay ka bilowdeen dhalinyaro cusub oo hub aruursanaya, kuwaas oo doonaya in ay ku taageeraan fikirkan ay dhowaan ku biireen? Xogahaas iyo kuwo kale oo aan baaritaan ku samaynay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddaba barnaamijkani waa mid ka duwan kuwii horey, kaas oo aan uga hadli doono miyuu saameyn ballaaran samayn karaa fikirkan cusub oo ay wadaan kooxdani. Haddaba inta aanan kula wadaagin, fadlan marka hore muuqaalka legaray si uu u gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed oo idil. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna adigoo janaalkeena subscribe dhahan. Inkasta oo ay jiraan dad badan oo aad uga soo horjeeda Sufyaan Ex Wariyataakeeye, kuna dhaliilaya arrimo badan oo kala duwan oo ay ka mid tahay dil la sheegay inuu u geystay afar wariyaal iyo sidoo kale gabdho badan oo kaga caraysan xaasaskan uu dhowaan guursaday ee afarta ah. Haddana arrinta fikirka calanka Soomaaliya ayuu waxa uu helayaa kasbashadii ugula yaab ka badnayd, taas oo ah inay gaartay heer cajiib ah oo aan la ciyaarsan karin. Waxayna maraysaa in ardaydii jaamacadaha dhigatay ay iska soo duubaan muuqaalo kaas oo ay ku sheegayaan inay ku biireen xisbigaasi. Haddaba waxaan idinkaga hayaa muuqaalo arrimahaasi ku aadan. Inta aanan kula wadaagin xogaha sirta iyo macluumaadka kale oo aan ka baaray, bal marka hore aynu isla dhugano muuqaaladan la yaabka leh.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdixakiin Nuux Cawil. Waxaan deganahay magaalada Burco, waxaana ka shaqeeyaa magaalada Hargeysa. Waxaan doortay inaan ku biiro oo ururka loo yaqaano Tala Ku Nool. Waxaan u doortayna waxay tahay waxay ka shaqeynayaan difaacidda diinteenna iyo qarannimadeenna iyo mabaadida Islaamka in loo difaaco si mugla oo miisaan leh. Taas iyadaabaan ku doortay, waana taageersanahay, inaan ka mid noqona waa doonaya.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan ahay Cabdulaahi Cabdi Maxamuud, arday jaamacadeed oo ku sugan Muqdisho. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago inaan ku qancay mabaadi'da iyo afkaarta midowgan cusub ee Tala Ku Nool. Waxyaabaha midowgan aan ka arkay ama uu inoo soo kordhinaya waxaa ka mid ah, yacni, in dib boorka loogaga jafaayo taariikhdii, qabkii iyo dhaqankii iyo diin jacaylkii ummadda Soomaaliyeed ka hor gumaystihii, iyadoo ay baarayeen dad aqoonna u leh, khibradeedana leh, aqoonteedana leh. Waxaan aaminsanahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada intooda waxgaradka ah ee diintooda Islaamkana baranaya, axwaasha caalamkana la socda, inuu yahay halkan meeshii afkaartooda iyo aqoontooda lagu kulmin lahaa. Dhalinyaradaasoo inta badan wax akhrisa, inta badan wax darsita, inta badan wax baarta, mabaadiidooda asaasiga ah iyo diintooda Islaamka iyo akhlaaqdooda aan yani aan aysan haleysnayn. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago intaas. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteydii, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Saciid. Runtii maanta waxaan ka hadli rabaa inaan macnaha anigu aan ka mid noqon doono kooxda Tala Ku Nool. Tala Ku Nool waa koox u taagan inay diinteena difaacdo, waayo anagu ma lihin ololo ka hadlayso, macnaha ololo difaacdo diinteena haddaanu nahay shacab weynaha Soomaaliya. Runtii macnaha kooxdan Tala Ku Nool waxay u taagan tahay maanta inay dadkeedii wax walba ay runta inay dadkeeda tusto. Mafahantii soomahan? Marka Tala Ku Nool waa sanadahan. Halkan ka salaamaya hogaamiyaha kooxda Tala Ku Nool, Sufyaan Axmed. Waan ku salaamay, salaanta islaamka kugu salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Wabaacad.
Marka Tala Ku Nool waxaan ku doortay anigii, waayo iyadii waxay u taagan tahay inay diinta Islaamku ay dadkeeda tustaa waxyaabaha ay dadkeeda ku khaldan yihiin, waayo anagii waajibka ko, macnaha waajibkeena ugu horeyso waa inaan diinteenu isdifaacnaa, diinteenu Islaamka aan macnaha saramarinaa.
Haddaba daawadayaal, waxaan baaritaan ugu dhaqaaqay arrinta ku aadan maxay tahay calanka ninkani uu sheegaya inay isticmaalaan waddan kale, maxaase ka jira calankan inuu yahay calanka lagu garto shayaadiinta madmadow, kuwaas oo kasoo jeeda West Florida oo mar ahaa waddan adduunka laga aqoonsan yahay, hase yeeshee markii dambe ay Maraykanku qabsadeen, kaas oo ay dhulkooda ku dareen. Taariikhahaas xoga sirow arrimahaas ku aadan run miyaa mise waa been? Bulshada Soomaaliyeed ayaan dhowaan la wadaagi doonaa warbixintaas. Haddaba si aysan kuu dhaafin xogta xasaasiga ah, haylaabin inaad channelka subscribe saarad si aad u heshid muuqaalkan midkan xiga oo aan xogahaasoo idil kusoo bandhigi doono.